Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteeda quruxda badan, saytiin fiicantihiin? Soo dhawaada asxaabteeda xooggaa u jeclahay ku xiran channelkayga Amaani Family. Waa Fartuun oo idinla waan soo laabtay, muuqaal cusub waa la soo laabtay, morning routine bacda quraac kadib ilaa iyo casriyaheena nala socda asxaabteeda aan jeclahay. Walaa waa ku farxay labada maalin sidaa kor iigu qaadeen, ma maley kartiin, xoog xoogaa ugu farxay. Intaas iyo ka badanna waa idinka sugaya. Jasaakum Allahu khayran. Soo dhawaada asxaabta hore iila joogta, please sii share gareeyo, like gareeya, subscribe-kiinana maasha Allah waa arkay, way soo gaaray, aadan ugu mahadsantihiin. Ka madaalaya Ilaahay ka soko inaan idin dhaho waqti walba waa mahadsantihiin. Mar kale subax wanaagsan. Bacda quraac oo bilaabanaya videogan, qolkan yaraan rag iska soo kala siina insha Allah, kadibna waa arki doontiin. Faanoola fara kama qadno, please ila socda, like-ta igu dadaala sida videoga hadda ugu dambeeyay ee like-tiisa 100 iyo u gaarsiiseen. Aadaa idinkaga mahadcelinaa. Gacmihiina waxaa idin leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin nuuriyo insha Allah. Haddana waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa weli waa idin baahanaha, marnaba idinka maarmay inaa kor iisii qaadaan, like-ta ku shubtaan, subscribe ku shubtaan, share-tan aan la dhacdaan idinlaa sidoo meel sare u gaaro. Waa kaas asxaabay, sariirta go' horaa ii saarnaa cadaane, go-aan kalan soo saartay, soo labadiisa barkinaa dhac kusoo siiyey, lagama sheekeyn karo insha Allah. Maxaa tood waana ku mahadsantihiin asxaabay la joogiina, dhiirigelintiina, su-aalihiina insha Allah. Sida ugu badan waxaa la isoo weydiiyey fridge-ka meeqaa kasoo bixisay kow. Waxaa kaloo la isoo weydiiyey bacyaha one time miya mase mar kale isticmaali karaa? Soo mar haddaa wax ku samaysatid oo dhaqatid waa isticmaali kartaa, maxaa diidaya? Dhaqaalaha muhiim waaye, haddaa hooyoynahay inaan ka fikirno. Soo adiga meel ku dhacay maho. Dhanka kale fridge-ka 300 aa kasoo bixiyey. Marka waa kaasaa gabdho insha Allah. Qudaartaadana maasha Allah, qudaartana waa iska raqiis, $20 kusoo adeegta. Kaalo iska arag, waa aragteen walaa hal xab ma ka halaabaya kula sida u sameeyey ama u keydsaday, waa ka faa'iida aniga. Idinkan waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen, because videoga sidaa kor uga qaadeena arkamaho. Haddana kan korna uga qaada, kii faa'iido oo leh iyo kan faa'iido lahaynba intaba waa dhiirigeline, kornoo qaada asxaabteyda quruxda badan. Xilli kastana waxaan jeclahay inaa idin soo dhiirigeliyo insha Allah, oo aa iiga soo iigu duceysaan markasta wax walbo aa iga faa'iidaan insha Allah. Waxyaalaha jeceshiina qaybta commentiga ay soo weydiin kartiin. Aadan umahadsantihiin. Waa soo xaqnay, waa tirtirihayaan, dharara kusoo siinaa sidaa ujeedaan. Hadda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaabaa kusoo wadayna asxaabteyda aan jeclahay ee quruxda ee qaayaha badan ee maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan kariim. Ramadaan waxa naga xigaa iska yar, wax yaraa naga xigo. Marka Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna salaamaha noogu keeno, Ilaahayna naga dhigo kuwa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban ku soomo insha Allah, kana faa'iideysto insha Allah. Acmaasheenana Ilaahay naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaan isku soo duceyna. Inta xanuunsan ee sariiraha xanuun la jiifan, Ilaahay ka dulqaad. Inta maxay ta caajisan, Ilaah caajiska dulqaad. Owlaada naga xanuunsan oo yaryar ama wada xanuunsan ama caajisan, Ilaah caajiska qaad. Kuwa jaamacadaha, iskuulaadka dhigta, Ilaah u fududay. Inta dhimatan Ilaah u naxariisa, inta awlaad haysan yaa rabbi sii, inta haysatan Ilaah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Ducadu waa muhiim, marka isku duceyna insha Allah. Waa soo bagay saa ujeedaan ama waa soo dhameeyey, waa soo bagay dadaa fahmeynin. Soo waa kasaa carfisidiisa usoo kusoo buubuufiye, kaala iska arag. Kadibna jikada aadaynaa insha Allah. Waa kaasaa jikadiyaan soo aaday. Soo waxaan rabaa, waxaan soo bariiskii yaa iga dhamaada caagtan, maxaa tood, iyo waxaa iga dhamaada cadistii, waxyaalahaasa soo adeegtay. Suuq ii dhow le aada, suuq dheer ma aadin. Marka insha Allah waxaana soo shiidanayay isku diyaarinta Ramadaanka ee mishaari iyo maxay tahay soo shiita burqamadii, soo qaxwadii iyo waxyaalo kale ii dhiman iyo maacuun insha Allah. Waa iyadana waan keeni doonaa, waana arki doontiin, waana iraaci doontiin insha Allah. Soo bariiskii aan kusoo shubanaa. Bariiska markaa jawaan kasoo daraysid iyo markaa meeshaan ka hireysanaysid intaa ii fudud aniga. Marka insha Allah waa kaasaa. Sida badan caagtan wali igu soo celiyay su-aalahooda, laakiin insha Allah bakaaro anaa aadi raba hadduu Ilaa yiraahdo ee labada maalin gudahooda, maadaama Ramadaan imaado, adeegaa ii dhiman badan. Soo markaasaa idinsoo fiirinaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jira digirta misirta yaryar ee cadista lahaayo. Cadis kule carabi waaye, laakiin misirta jaalada ee yaryarta Ramadaanka shurbada laga sameysto, maxay tood soo maraqyada laga sameysto oo canjeelada iyo lagu cuno. So inaa aniga soup ka sameysto, soup ama shurbad aan rabaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasahay. Maraqna waa ka sameysan kartaa, maraqana waa ka sameystaa sida badan. Madaalkeeda waxaa kasoo bixiyey 30,000. Marka $1 ayaa hore ahayd, waxay qaalooda dadka isla fahma soomaa. Hadda waa kaasaa. Halkan sabiib qalalan a yaalo oo xaajiga iga keena Xayaad. Marka maba ku shubinba dhaladaas kafee karimaadaa dhaqday dhag kaama daadanayo. Dhalo kastaa iska tuurin, way ku anfacaysaa, laano alaabaha kaa dayacan ayay ku aruurinaysaa, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa, gabdhaheyga quruxda badan. Insha Allah sabiibkii laba xabaa dhacdo hore le ugu daba teganaa cuna, Ilaa ii daaweeyo. Halkaana waxaa kusoo shubanayaa sisin. So dadka waxaa aniga Ramadaanka aada u jecel sisinta, siiba suxuurta. Afurkaana biyo cadaa ku haystaa, laakiin saxuurta sisin la-aan walaa ma jecli. Maasha Allah, ma oomeysid, kaal iska arag, laabjeex ma lahan afurka. Laakiin biyo caadi iska cabaa, furuuto yaraa iska shiidanaa, kaal iska arag. Tanna waa shiidaa qofka rabta, laakiin kal iyo laab saxuurta kula hadday iga go-do xitaa walaa waa sii shiidaa. Marka hore iska shiidaa, firiijka iska sii geliyaa. Dhanka kale caleentii maaragta aan baangeysanayay oo weelkan yaraa kusoo dhaweysaa iga dhamaatay. Soo caag baaquligana marka hore ku xareeyay, armaajadaa geeyey. Hadda caageeda kusoo shubaa insha Allah. Caleentan kaaliska arag, waa shaaheeda, lagama sheekeyn karo. Bokiskeeda dhan walaahi ma tirin, laakiin 50 xabo, 50 xabo, 60 xabo waxsaasaa ku jiro. Kaale iska arag waaye, shaahaada dhan waxay siinaya kula dhadhan qurux badan. Anyway, waa kaasaa insha Allah. Sidaa baa hooshii kusoo dhameysanay badi aan wax kala xareyntii. Kadibna waxaa rabaa hal xabo oo keeg carrot la dhahayo oo kal iyo laabe oo fudud oo maasha Allah ah inaan kasoo tuurino. Maxay sabiibkii xaggaa dhigay, inta kalena waa iska xareynaa. Soo kadibna waa shaqogelaynaa insha. Waxaan soo diyaarsana alaabtii keega ka sameyn lahaa, keeg carrot aada u macaan, decoration yar korka kale, caruurta aada u jeclaanayaan. Ka faa'iideysta, gabdhahii quruxda badan. So afar xabo ukun, ukunta zaa-id ma u weyno, hadda adiga ukuntaada waaweyntahay saddex xabo ka dhigo. Ani afar xabo ukun iyo koob oo maxay sokora isku soo shiidayaa. Marka powder aan kasoo dhigay, sokortii dhan soo baabi'iyey oo xumbo ah kasoo dhigay. Halkan kaaroodkii daraad aan maxay fininjeerka ku save garaysanayo waaye, ilaa hadda mu isbedelnaa kula. Kaale iska arag, maasha Allah, maba isbedelayo, bil wuu igu jiri karaa. Koob caanaan ku darsaday oo waxyar dhiman ah. Soo caanihii aan ku dari lahaa keega ayaa waxaan kusoo shiitay kaaroodkiisa ujeedaan. Intaasaan iskula dara, wax la miiraya xitaa malahan mashiinkii, maasha Allah, miiro ma u baahno. Intaa feeraha ka saaray, waxaa ku daroo kaleeto nus koob oo sida cadeey ah. Marka waa kaasaa insha Allah, feeraha isku soo saaraya, waa soo xashay. Kadibna insha Allah waxaa soo qaadanaya miikahaas, mashiinkii oo dhan xaggaa iska dhigay. Koob iyo half buraan isticmaalayaa, qiyaastii adi kooba hadda ku daray. Kadib waxaa ku darsanayaa hal qaando oo baking powder ah. So baking powderka ma buuxinaya qaandada, waxyaraa ka reebaa insha Allah. Kadibna waxaan ku darsanayaa qalkaas aa ujeedin, wax yaraa ku darsanaa asna qaadada afkiisa hore. Qalka wuxuu ka caawinaa keegaaduna aada u qurux badnaado, maasha Allah, ka dhigan. Aada u jeclaa, markasta waan ku darsadaa. So haddaa hore ugu darsan jirin, maanta soo tijaabi. Marka afaaraha isku soo qasay keegeeni wixiisa dhan, kaala iska aragu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Hadda waa kaasaa, saasaa rabe aniga, jilaacaas inuu adeeg ka noqdo ma jecli. Keegiro soft oo qurux badana kasoo baxayo. Soo saxanka foornada lala gelinaa oo korontada bacaan soo saartay, bacdaha loogu talagalay buskudka iyo keega iyo rootiyaasha xaanshada. Marka kadibna waa kaasaa, wax yaraa ka reebana adiga oo yaroo aada u badnayn. Waxaa rabaa cacao powder inaa maxaatad kusoo qaso, kadibna dusha aan uga daadiyo si ay decoration ama noogu noqoto ama color qurux badan ay noogu noqoto insha Allah. Waa kaasaa keeg. Waxaa soo qaatay cacao powder, wax yaraa ku daray, wuu ila yaraada, haddana wax yaraan ku dari doonaa, waa arki doontiin. Kadib waa isku soo labayaa. Kaale iska aragaa ku dhaha, ilmaha dhan waxay moodayaan aan ku dhaha wax kale inaa u karisay. Marka waxaa ilmaha waxyaalaha qurqurxan ama dusha oo chocolate waxaas kale aada u jecel yihiin insha Allah. Oo ilmaha inaan ku dadaalna muhiim waaye. So Ilaahay noo deesta, intaa haysan Ilaahay ha sii, aamiin yaa rabbi. Waa kaasahay, korka uga daadinaa. Foornadu way ii shidan tahay, kor iyo hoos 100 iyo waxaa ugeeyay 40. Insha Allah 20 daqiiqana waa ugeeyay. Kaal iska arag gaabina. Markaa keeg ku sameynaysa, rooti ku sameynaysa, aniga waa iska gaabiyaa. Kalar qurux badan iigu soo baxay oo dahabi ah, insha Allah. Marka waxaan soo qaadanayaa istakiin haddaa haysatid ama qoraga oo kabaabka lagu sameeyo. Soo istakiin le waa oo weyn. Marka sidaan ugu warwareejinaa, adiga saarabta u wareejina, gacantii hal dhinacan ka bilaab, halka dhinaca uga baxa, insha Allah. Wuxuu ku noqonaa kalar qurux badan oo maasha Allah. Waxyarna hoos aan u geynaa, laana hoos inuu galaa rabaa oo gudahana waxyar oo ka noqdo kafee kafee ama buni. Hadda waa kaasaa. War ganley ma noqonaa hali, war maa ganley noqonaa? Waa maya. Marka waa kaasa, asxaabteeda aan jeclahay ee quruxda iyo qaayaha. Haddana waxaan gelinaynaa foornada. Soo waa arki doontii siduu kusoo baxo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ishaada ishaada ka qari maa la dhihi jirta saxaabe yaa. Maasha Allah, maasha Allah, kusoo baxay. Baaraka Allah, Ilaahay noo barakeey gacanteena, aamiin yaa rabbi. Ilaahayna maxaa taa noo daaweey, intaa haysana Ilaahay oo sii, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaas, asxaabteeda aan jecla, saasuu kusoo baxa quruxda badan. Maxay tood waqti badan igama qaadan, saa arkayseen. Waxaa jira marmarka qaar kaaroodka hadaa hoosho oo korka sasaarnaana ilmaha ay cuni karin, sidaan ugu qariyaa ku dhaha sidaan, ma fahanteen? Waa shiida asi caanaha isku shiid ku dar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa soo sameysanaynaa koob kobashiin ah. Dhag kaala iska aragaa ku dhaha, nafta qabooji, ma fahanta? Asoo qabooba ani samaystay, asaga qabooba ku cunaa, laakiin kuleelna waa la iiga dalbaday, ma fahanteen? Koox qaboow waa, kooxna kuleel. Ilaahna barakeey, insha Allah. Waa kaasaa ku dhaha, dhexda dhan sida ogyahay mujidin, jaalo qurux badan. Kaaroodka waayo orange, oranjadaas. Kafeygana waa kaasaa. Kobashiinkii ice kafeyna anaa diyaarsada, ma soo saaro, laakiin inta aada u jeclaan ice kafeyga sida badan isagaa isticmaalaa maalin kasta, inkastoo cabin, laakiin markaa macmacaan iyo waxyaalahaas aan ku cunaayo laagama maraa ku dhaha, ma fahamti? Hadda waa kaasaa, saasuu kusoo baxa keegeena quruxda badan, carrot cake, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxa. Jileeciisaa ka daran, qurux, indhaha roon yaa. Indhaha waxaa li wuxuu uurka qanciyo, wixii indhaha qanciyaa uurkana qanciyo, ma fahamti? Marka waa kaasaa, saasa usoo goosanaynaa. Jileeca badan aan laga sheekeyni karin. Asxaabay, waa ujeediinay quruxdaas kusoo baxay, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan jeclahay wax walbo oo aniga aan maxaa isdhaho asxaabtaada moolaalaha kugu xiran way ka faa'iidi karaan, insha Allah. Caruurta looga soo tuuro, waxaa ilmaha way iska baahanayaan. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti inay sugi karin qaarkood. Marka u sameeya, insha Allah. Asalaamu calaykum.